Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, waxaa inii hayaa xog iyo macluumaad inaba aanan caadihayn ee ka soo baxayo maamulka Jubbaland. Xogahani waxa ay tabaaxayaan ninkii Cabdirashiid Janan ahaa ayaa hadda soo debalkacleeyey, mar kale ayuuna doonayaa in uu la dagaalamo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Maafiyadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ee Jubbaland ayaa lacaga loo qeybiyey si markaani Axmed Madoobe loogu qabsado maamulada oo hadda uu ka arriminayo oo asaga sida tooska ah oo hadda u joogo. Janan ayaa ahaa baxsad dowladda federaalk ee Soomaaliya, xabsiga ayaa laga deeyey, haddana waxaa la siiyey saanad ciidan iyo lacag inaba. Waxa uuna ku sugan yahay Beled Xaawo, waxa uuna hadda doonayaa inuu dagaalo inaba aanan caadiyayn uu ka fuliyo deegaanada hoos yimaado Beled Xaawo. Sida aan xogaha aan ku helnay ay tabaaxayaan, Cabdirashiid Janan ayaa loo adeegsan doonaa dilka ama qaarajinta madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe. Kolonyo ciidan ah oo ay dowladda federaalk ee Soomaaliya maalmihii ugu dambeeyey ay ku daabulaysay Luuq iyo sidoo kaleeto Doolo, laakiin Axmed Madoobe ayaa diyaarsaday hub iyo ciidan intaasi ka badan. Soo dhawaada saaxiibayaal, xog iyo macluumaad intaasi ka badan ayaa inala wadaagi doonaa. Ha ilaabin inaad nagu soo biirto oo saaxiib nala noqoto oo had iyo jeer halkaani aad ka hesho macluumaadka rasmiga ee ka imaanaya Soomaaliya caalamka. Waa tahay, haddii aan u gudagalno, Cabdirashiid Janan ayaa markaani kulan la qaadanaya ciidamada NISA ee ku sugan gudaha Beled Xaawo. Midda kale oo kasii daran waxay tahay, Cabdirashiid Janan ciidankani oo hadda uu la qaadanayo kulamada gaargaarka ah ayaa noqonayo ciidan dhammaantood hubka laga wada dhigay, ama sida kaleetaba qasnadihii hubka ayaa laga wada jaray, oo waxa uu hortaagan yahay ciidan bilaa xabad ah, bilaa qori ah, oo aanan xitaa isku day qorshaysan xitaa aanan samayn karin. Cabdirashiid Janan ayaa ka cabsanayo ciidamada hadda uu hogaaminayo, waxa uuna markaani u arkaa inay ku yihiin khatar culus oo had iyo jeer ama saacad walibaba Cabdirashiid Janan kusoo food leh, iyadoo oo hadda Cabdirashiid Janan lasoo warinayo siro aada u badan ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ka hayso ayaa la doonayaa in uu markaani si toosa uu u qaarijiyo Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe ama sidoo kaleeto madaxweyne ku-xigeenka Maxamuud Sayid oo iskaga soo cararay maalmihii ugu dambeeyey gudaha Doolow oo hadda ku sugan Kismaayo. Iyada oo hadda Kismaayo ololaha laga wado ay aada u ballaaran tahay iyo qorshaha hadda laga damacsan yahay Kismaayo ayaa noqonayo kuwo inaba aanan caadihayn. Maalmihii ugu dambeeyena si toos ah waxay iskula xirteen markaani Axmed Madoobe iyo Kenya iyo sidoo kaleeto markaani Etoobiya, iyaga oo hadda qorsheynayo in markaani ay doonayaan in dhammaan degmooyinka hoos yimaado Jubbaland gacanta loo geliyo Axmed Madoobe. Qorshahani waxaa kasoo horjeedo ninka la yidhaah Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kaleeto madaxweyne Xasan oo wakhtigiisa oo gabaabsiga yahay. Iyaga ayaana qorsheynayo sidii loo dili lahaa ama loo qaaraji lahaa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaana la doonayaa in tolkiisa iyo qaraabadiisa iyo dadkiisa layskaga horkeeno fagaaro cidlo ah, si markaani dilka Axmed Madoobe ama barakicinta ka dhici doonto gudaha Beled Xaawo iyo Gado uu aabbo uga noqon doono, hooyana uga noqon doono Cabdirashiid Janan oo ahaa baxsad dilaa ah ee dowladda federaalk ee Soomaaliya u xirna. Hadda waxaa la doonayaa in asagoo ahaa dilaa weyn Cabdirashiid Janan in ay dowladda u adeegsato burbur kaleeto iyo dhaawac kale iyo markaana masiibo kaleeto inay gacmaha u geliso. Dhacdooyinkani ayaa noqonayo kuwo si weyn maalmihii ugu dambeeyey iskugu soo tarayay gudaha Jubbaland. Hase yeeshee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa qorshaysay ciidamo aada u tiro badan, kuwaasi oo iskugu jira militariga iyo sidoo kaleeta ciidamada inaba aanan caadi ahayn ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku daabulaysa Luuq iyo sidoo kaleeto Doolow. Doolow waxaa ku sugnaa madaxweyne ku-xigeenka Maxamuud Sayid oo hadda Kismaayo ee Axmed Madoobiyi asaga ay maamulayeen tan iyo 2010-kii. Waxa uuna ka cararay dabin shirqool loo dhigay oo la ogaa in la baabi'i rabo nana la dili rabo, qorshahana oo uu dejiyey.
Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo wax ka ogaa, laakiin oo ka baxsaday qorshaha oo uu dejiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo la doonayay in ninkaasi gacanta lagu dhigo si Axmed Madoobe looga dhigo xaridhali oo gacanta loogu soo dhigo. Laakiin Axmed Madoobe ayaa la wadaagay qorshaha ninkani lagu dili rabo ama qabashada la qaban rabo, iyaga oo ciidankani Luuq gaaray qorshahooda oo ahaa in ay Maxamuud Sayid ay soo qabtaan. Mar qura iyo Axmed Madoobe telefoon u diray Maxamuud Sayid, waxa uuna ku yidhi: "Iskaga soo bax deegaankaasi, qorshe waaliya ayaa laguu degay, ma doonaani inaad dhibaato gacmaha la gasho, anigana waxaan ahay saaxiibkaadii koobaad, inaad iga baxsato ama gacantayda ka tagto ma doonaani," ayuu yidhi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Hadda waxaa la diyaarinayaa qorshe kaleeto aada u ballaaran. Maantana ciidankii ugu badnaa ayaa la iskugu keenay gudaha Beled Xaawo. Cabdirashiid Janan ayaa hortaagan, waana u khudbaynaya. Khudbadii ugu dambeysay iyo waarankii ugu dambeeyey ayaana hadda waxaa waqti xaadirkani la doonayaa in Axmed Madoobe dhankiisa lagu wajo. Xaaladda aad bay u adag tahay. Madaxweyne Xasanna waxa uu doonayaa in Garbahaarey laga dhigo doorasho markaani qof iyo cod ah oo markaani tan ka dhacayso maamul goboleedyada kaleeto ayuu doonayaa inuu halkaasi ka dhigo. Hase yeeshee, maxay qorayaan warbaahinada maanta? Maxayna tahay saansaanta colaadeed oo hadda laga dareemayo gudaha markaani Beled Xaawo? Cabdirashiid Jananna waa maxay kalsoonida intaasi la eg uu ku weerari karo Axmed Madoobe? Qudhiisa Axmed Madoobe waxa uu diyaarsaday ciidamo daraawiisha iyo sidoo kaleeto ciidamo kaleeto oo dhowaan tababar usoo xiray. Ku dartalado Axmed Madoobe waxaa la warinayaa in ciidamo aada u tiro badan oo Etoobiyaan iyo Kenyaan ah loo diiday inay la dagaalgalaan ciidamadaasi, maadaamay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka soo saartay go-aano deg deg ah inaana la aqbali doonin laga bilaabo dagaal kale oo la galayo ee Axmed Madoobe la doonayay in lagu soo qabto ama lagu dhaafiyo talada inaysan qeyb ka noqon doonin ciidamada Kenyaanka iyo kuwa Itoobiyaanka. Sidaa darteed Beled Xaawo iyo sidoo kaleeto Doolow waxaa hadda ku sugan ciidamo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay leedahay, waana laba jiha ama laba aag oo markaani Axmed Madoobe ay suurtagal tahay inuusan ka dagaalami karin. Haddii uu kasoo baxa Kismaayo, Axmed Madoobe waxa ay noqonaysaa jabkii ugu weynaa oo hadda kala kulmayo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Doolowna hadda waxaa gacanta ku hayo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Beled Xaawo deegaanada kaleeto hoos yimaadana waxaa gacanta ku haya Cabdirashiid Janan iyo kooxdiisa. Madaxweyne Xasan iyo kooxdiisa maafiyadaana waxa ay doonayaan dhowaan inay soo afjaraan wax la yiraa maamul goboleed. Awood ciidan ayuu doonayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya inuu markaani gacanta ugu soo geliyo dhammaan xuduudaha Soomaaliya, oo markaani uu doonayo in dhammaantoodba uu soo xirxiro ama uu la dagaalamo. Suurayso, ma kuu muuqataa Axmed Madoobe in la soo xiri karo? Sideena markaani isku leedahay Axmed Madoobe ayaa gacanta dowladda federaalk ee Soomaaliya soo geli kara? Suurtagalna ma tahay Cabdirashiid Janan inuu la dagaalami karo Axmed Madoobe oo uu markaani isku daygii ugu ballaarnaa oo uu ka gaari karo deegaanada hadda uu joogo ciidamada aadku tirada badan la siiyey? Midna talada ku darso, Cabdirashiid Janan waa baxsad dowladda federaalk ee Soomaaliya, waana eedeysane dowladda u xirnaa, waana dilaawo weyn ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dhowaan ay baadagoobaysa. Sidee loogu qabi karaa kalsooni intaasi la eg inuu markaani la dagaalamo saaxiibkiisii soo koriyey Axmed Madoobe? Qaybta hoose ee faalada wixii xog iyo macluumaad ah haysan noogu reeb. Intaa ka gaari doona mid lamida wararka islaceynana waxayniga tegaya sidaa iyo amaana Allah.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4#.